Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم.
Haddaba ka faa'iidayso Machad Daar Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso runtii mid walba waxaan idhahdaa waa cibro qaadasho, laakiin runtii qisasku mid walba ta kale ayaa ka la yaab badan, ka cibro qaadasho badan. Subxaan Allah, waad yaabaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala namaadijka dadka uu dhigay adduunkan ee aynu ka baranayno casharo badan, waad yaabaysaa. Qisada tani waxaan ka dhageystay barnaamij idaacad waraysi idaacadaha Jordan meesha loo yaqaano amba Al Urdun oo ah dal Carbeed, waraysi ay ka qaadeen nin looyar ah, waxyaabaha uu la kulmay, dabcan kaysaska uu la kulmay kuwa ugu layaabka badan. Marka uu ka waramayay wuxuu yidhi: maalin amba galabnimo Arbaco ah ayaa waxaa ila soo xidhiidhay nin aabba ah. Waxa uu igu yidhi: "Waxaan rabaa in aad maxkamadda ii geysid case gabadha aan dhalay, inantayda, oo aan rabo ninkeeda in aan ka furo. Kayskani wuxuu isoo maray dhowr sannadood ka hor," buu yidhi looyarku. Aabbahani waxa uu rabay inuu ka furo inantiisa ninka qaba, ninkaasi oo ahaa nin injineer ah. Maalintii ku xigtay ayaan kayskii maxkamadda geeyey oo aan codsaday kayskaasi maxkamaddu inay ka fadhiisato. Dacwaddii markaan maxkamaddii u gudbiyey, aabbahu wuxuu igu yidhi: "Waxaad u gudbisaa sababta ay inantu u rabto dalaaqa amba furiinka waxa weeyaan khilaafaad iyo isfahanwaa dhexdooda yaalla." Aabbuhu waxa uu rabay amba uu ku dadaalayay zawjka qaba inantiisu inuu ogaado in maalintaasi maxkamadda kayskii la geeyey. Isla maalintii ayuu la xidhiidhay oo uu u sheegay. Waxaa laga yaabaa markaa inuu siiyey dabcan looyarka xidhiidhkiisii aabbahaasi ninkii inanta ka qabay, sababtaa wuxuu yidhi looyarku: "Ninkii ayaa ila soo hadlay." Wuxuu yidhi markaa ninkii markuu ila soo xidhiidhay, ayuu yidhi looyarkii, wuxuu igu yidhi: "Ma ku kulmi karnaa maalinta Axadda maxkamadda oo markaa 2 maalmood ka harsan tahay?" Waaye baan idhi. Maxkamaddii markaanu ku kulannay, wuxuu ii sheegay markaa gabadhu sababtay rabtay inay isaga furto oo reerkeedu ay runtii ka dambeeyeen arrinta iyo aabaheed iyo faamiligeedu waxay ahayd inayna labadan qof wax isu dhalin, iyaga oo markaa faamiliga inantu eedda saaraya ninka. Waxa uu looyarka u sheegay oo wuxuu igu yidhi, buu yidhi looyarkii, ninkii wuxuu ii sheegay inuu isagu dhakhtar tegay oo uu isbaadhay, oo dhakhtarkuna uu ku sheegay inuuna ninkani cillad ka hor imanaysa amba sabab u noqonaysa inaanu awlaad dhalin, inaanu waxba qabin oo uu caafimaad qabo. Ha yeeshee inuu xaaskiisa ka qariyey inuu dhakhtar tegay oo iyo inuu isbaadhayba, isagoo ilaalinaya dareenkeeda. Haddana maanta dhakhtarka, waxaan ka wadaa maxkamadda, xaaskiisu waxay iskaga furaysaa arrintaa dhasha awgeed. Ha yeeshee arrintaas uu ka qariyey ee la yaabka lahayd, wuxuu yidhi, waxaa ka sii darnayd Sida kale ee wanaagga kale ee uu la dhaqmayey, wuxuu yidhi maxkamaddii intaan la is hor istaagin waxa uu naga codsaday inuu xaaskiisa si gooniya ula hadli karo. Waxaanu ku nidhi weli dalaaqii muu dhicin, marka xaaskaagii weeyaan, waad la hadli kartaa. Meel gooniya ayay isla istaageen, maxkamadda dhismaheedii weeyaan, intaan markaa qaadigu arrinkoodii ka fadhiisan weeyaan. Maxkamaddii dhinac intuu gabadhii la istaagay uu gacantiisa madaxeeda saaray ayuu khayr ugu duceeyey. Waxa uu u sharxay macnaha aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, walaa tansaw alfadla baynakum. Waxaa kale ee uu ugu sharxay oo uu u macneeyey macnaha aayadda Ilaahay uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Kadib jeebadiisa waxa uu ka soo saaray meherkeedii intii ku harsanayd, oo lacagtaasina ay ahayd 10,000 oo diinaar. Waxa uu bushqad iyadoo lacagtu ku jirto, lacag kaasha ay tahay, ayuu dhexgeliyey shandadeedii gacanta amba boorsadeedii gacanta ayuu dhexgeliyey, uu lacagtii geliyey. Kadib qaadigii ayaa noo yeedhay, halkii ayuu dalaaqii ku dhacay oo gabadhii ninkii laga furay. Waxyaabaha la yaabka lahaa waxa weeyaan, buu yidhi, ninkani in uu ahaa dadka ka qalin jabiyey Jamciyat Almuxaafada cala Alqur'aani Alkariim, inuu yahay nin xafiday Qur-aanka oo dhan qalbiga ku haya, oo weliba 7 qiraa'adood Qur-aanka ku bartay. Intaa keliya ninkaasi wanaagiisa may ahayne, markiiba wuxuu ogaa gabadhan laga furay iyo aabaheed inayna midkoodna baabuur wadanin. Maxkamaddii intuu ka cararay markuu xukunkii dhacay ayuu u qabtay baabuur tagsiya. Markaasuu baabuurkii ag taagnaa oo uu ku ag sugayey, baabuurkiina halkii ku hayay, yani uu ku sugsiinayay tagsigii ilaa intay soo baxayeen xaaskii amba gabadhii uu furay ee laga furay iyo aabaheed, oo uu hubiyey inay nabadgelyo insha Allahi, Ilaahay baa nabadgelyada haye ee isagu uu tagsigii uu ku hubsaday oo uu u khidmaynayay ilaa intay meeshii ka dhaqaaqayeen. Subxaan Allah. Run ahaantii qisadan waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado, sababtoo ah akhlaaqda ninka wanaagsan laguma qiyaaso hantida iyo lacagta iyo jeebada gacanta waxaa jeebadiisa ku jirta. Laguma qiyaaso aabihii iyo hooyadii waxa uu ka dhaxlay ee maal adduunye ah. Adduunyada lacagteedu waa wasakh dunya. Muhiimaddu waxa weeyaan qof damiir leh oo akhlaaq leh oo weliba tarbiyadiisu tarbiyadda Qur-aanka ay tahay, akhlaaqdiisu akhlaaqda Qur-aanka Kariimka ay tahay. Qofka marka akhlaaqdiisu akhlaaqda Qur-aanka Kariimka ay tahay, qof diin leh oo damiir leh oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga bartay kuna dhaqmaya, oo khuluquhu lqur'aan uu yahay, akhlaaqdiisu Qur-aanka ay tahay, qofkaasi mar walba gabadha uu qabo ee calafka Ilaahay isugu daray wuu karaameynayaa, wuu cisaynayaa, wuu wanaajinayaa. Sababtoo ah rasuulkii baaba yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yukrimuhuna ilaa kariim walaa yuhiinuhuna ilaa la'iim. Yacnii ninka kariimka ah, deeqsiga ah, sharafta leh, cisada leh, milgada leh, wanaagsan uunbaa dumarka wanaajiya, kii xun uunbaa dumarkana xumeeya. Waxa uu ogyahay axaadiidtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulkii leeyahay: istawsuu binnisaai khayra. Waxa uu runtii qofkaasi uu xasuusan yahay axaadiidtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulkii leeyahay: waxaan idinku ballaminayaa inaa ilaalisaan quraaradaha oo qawaariir uu haweenkii uu ku tilmaamayo rasuulkii, quraarada jabaysa uu haweenka ku tilmaamayo, si loo ilaaliyo oo loo karaameeyo oo markaasi Loo wanaajiyo haweenka. Waxa weeyaan ninka wanaagsani waxa uu xaaskiisii ka qariyey inuu isagu isbaadhay oo uu ogaaday in aanu isagu xanuun amba dhibaato uu u dhali waayo uuna qabin. Iyada dareenkeeda iyo damiirkeedu ilaalinayay iyo in ay ka xumaato oo ay murugooto. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Rifqan bilqawaariir", quraaradaha ilaaliya. Saasuu qalbigeeda u ilaalinayay. Markay iyadu go-aansatay in uu iska furto oo faamligeedii iyo iyadiiba ay arrinkaas maxkamad la tageenna, sidii ugu sharafta badnayd ayuu u furay, isagoo oo meherkeediina siiyey, u duceeyey, u macneeyey fadliga aayadaha Qur-aanka ah: "Walaa tansaw alfadla baynakum", fadligii iyo wanaaggii idiin horeeyey markaa isqabteen ha iloobina haddaa kala tagtaan. Aayadaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu ballaminayo wanaagga inaynu mar walba ka raacno oo aynu mar walba wanaagga isu xasuusano, aynu mar walba wanaagga ka talino. Subxaan Allah, runtii qisadani qalbigayga ayay taabatay, bacdamaaba furiinku aada inoogu badan yahay mujtamaca Soomaalida, khaasatan Soomaalida qurbo joogga ah. Waxaa fiican inaan la isjiijiidan oo dhibaato labada qof ee isqabay ayna dhex marin. Haddii la kala tegay, in wanaag lagu kala tago. Imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan buu Ilaahay yidhi. Wanaag in lagu wada joogo amba wanaag in lagu kala tago, taas ayaa sharafta iyo wanaaggu ku jira. Qofkiina xasuus fiican uu ka tegayaa iyo magac wanaagsan, caruurtiina cuqdad iyo xumaan iyo nacayb aan lagu beerahayn. Intaynu ku kulmi doono qisas kale, wacdi kale, waano kale iyo cibro qaadasho kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.